Jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Jowhar iyo tuulooyinka ku dhow-dhow, waxaa maalmihii u dambeeyey ka soconayay howlgallo ballaaran oo ay si wadajira u fuliyeen ciidamada dib u xoreynta Jiin Webi ee Afjar iyo kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM. Howlgalladan oo ka dhacay deegaanada lagu kala magacaabo Nuukay, Halgan iyo Moyko ee hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uu qayb ka yahay dadaalka joogtada ah ee lagu xaqiijinaya amniga iyo xasiloonida gobolka, iyadoo ciidamaduna ay bartilmaameedsanayeen meelaha ay mararka qaar ka faafaan dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Afjar oo ku hubaysan aqoonta deegaanka iyo garasho xeel dheer ayaa si dhow ula shaqeeyay ciidamada AUSSOM, kuwaasi oo leh khibrad caalami ah iyo taageero farsamo oo muhiim ah. Intii ay howlgalladan socdeenna waxaa la sameeyey baaritaanno, sugid amni iyo xaqiijin deegaanada muddooyinkii u dambeeyey laga dareemayay cabsi, iyadoo ujeedkuna ahaa in bulshada deegaanka lagu wargeliyo in amnigooda si buuxda loo damaanad qaadayo. Howlgalkan oo uu qayb ka ahaa taliyaha ciidanka Afjar, ahna taliya ku-xigeenka booliska degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa muujiyey sida ay ciidamada Soomaaliyeed uga go'an tahay inay dib u soo celiyaan kalsoonida shacabka, isla markaana ay iska kaashadaan la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Taliyaha oo howlgalka kadib booqday askari dhowaan uu mas ku qaniinay furimaha hore ee dagaalka xilli uu gudanayay waajibaadkiisa ayaa u muujiyey dhiirigelin, ugana mahadceliyey geesinimada uu muujiyey ilaalinta nabadda. Booqashadan oo ahayd mid niyad dhis u ah ciidamada safka hore ku jira, waxay iftiimisay xiriirka xooggan ee ka dhexeeya hoggaanka sare ee ciidanka iyo ciidamada hoose ee ka hoos shaqaynaya. Inkastoo aanan faahfaahin rasmi ah laga bixin howlgalkan, haddana warar ku dhow saraakiisha sarsare ayaa tilmaamay in deegaanadii laga sameeyey howlgalkan lagu xaqiijiyey amni buuxo, waddooyinka muhiimka ahna laga sameeyey baaritaano dheeri ah si loo xiro marin kasta oo ay ka faa'iidaysan karaan kooxaha Al-Shabaab. Shacabka ku nool Nuukay, Halgan iyo Moyko ayaa u muuqday kuwo si wanaagsan u soo dhoweeyey howlgalka, iyaga oo dareemayay in amnigooda la damaanad qaaday, islamarkaana lala garab taagan yahay howlgallo joogto ah iyo amni xaqiijin dheeri ah. Howlgalladan wadajirka ah ee AUSSOM iyo Afjar ayaa noqday tusaale muujinaya sida iskaashiga ciidamada gudaha iyo kuwa caalamiga ah ay uga mari dhalinayaan xaqiijinta amniga gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan gobollada dalka. Waana tallaabo kale oo muujinaysa in nabadda iyo xasiloonidu ay yihiin mid ay suurto gelinayso wada shaqaynta, isku xirnaanta iyo uhiilinta shacabka Soomaaliyeed ee muddada dheer la daalaa dhacaya amni darrada.
Nuukaay iyo Bayaxaabo, Moyko. Hadda waxaan ku sugan nahay tuulada Moyko. Waa u mahad celinaynaa saraakiisha maadaama ay dhiiggii walaaltinimo ee Soomaalinimo ee noo shubayaan ee loo keenay inay dhiigga noo shubaan. Waa ugu mahad celinaynaa saraakiisha, sidii maxaan kuu sheegaa sarkaalkan oo garabkayga taagan ee lagu magacaabo Cabdikariim iyo sarkaalkan Mohamed.